Khaatamu nubuwa waxayd marka mid garbaa dhexdooda ku taal. Culamaa usiir waxay dhaheen laakinahu ila alaysar aqrab, dhanka bixdaa u dhoweyd. Huwa min laxmin baaris, wuxuu ahay marka hilib muuqdo, yamiilu ila alxumra, gaduud eg sida murcudkii oo kale. Waxay daliil u tahay Nabiyullaahi Maxamed kadib nebi la soo diraayo male. Qofkii tiraa qofkaasaa nebi, diinta ka baxaysaa. Wa khaatama nabiyu, Ilahi Qur-aanku yidhi. Nabiyullaahi Maxamedna muxuu yidhi? Low kaana bacdii lakaana Cumar. Sayidina Cumaraa naqalaha bacdii hadduu nebi imaahayo. Nabiyullaahi Maxamed nebi ka dambeeyey male, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi min labatihi, halkaas hunguriga ah, ilaa suratihi shacraatun, nabiga tina uga tiila, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nabiga xabadkiisa tinu lahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sadruhu wa badnuhu sawaa, xabadkiisii calooshiisa waa isla ekaayeen. Nabiga kirish ma lahayn, calool dheer ma lahayn nabiga calayhi salatu wasalaam. Isboorts camal u samaysnaa, qurux Ilaahay u sameeyey waay. Ambiyada markuu tilmaamaya habeenkii lin waa tuuliyahay, Nabiyullaahi Ciisa wuxuu ahay nin caddaan badan oo qurux badan oo sida isboorts u dhudhuuban. Nabiyullahi Maxamed aa kasii qurux badan. Nebigu waa dhudhuubnay, waa calool weynna ma lahayn, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga markuu soconayo waa lug fududay. Asxaabta markay la socdaan ma awoodin inay ordaan ay rucliyaan maahane, ayagoo socdaan nebiga inay la socdaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam kub weyn ma lahayn, tilaabta uu qaado waa fududeed, kaannamaa yanxadu uu leeyahay barzanji cadirka min sababin irtiqaah, asoo dalcad ka degahayaa moodaa nebiga meel siman ku socdaa, soo lagu fududiin, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kafkiisa wuxuu ahay alyan min ariixi, mid wuxuu ahay ka jilicsan riixda, baashi la yihahdo xariirta, xariirtuu ka jilicsan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale dhididkiisa muxuu ahay marka? Nabiga calayhi salatu wasalaam dhididkiisa wuxuu ahay mid caddaan badan sida lu'lu'da iyo jawhartoo kale. Wuxuuna ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhididkiisa mid caraf badan oo ahay nabiga sida miskiga adfarka ah, ilaa asxaabu rasuulillah Umu Sulaym iyo ay dhahaan qaruuraan ku shubanaynay si dhididka Nabiyullaahi Maxamed aan ugu carafsano miskiga iyo catarka aan rabno inuu noo carfo. Waxa carfaayo kasii caraf badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan Nabiyullaahi Maxamed dhididkiisa caddaanta badan leh, nabiga tintii dhididkiisa haddii uu qallo, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ma yeelanaynin wax qaanjeera. Idan isweydi marka, Nabiyullahi Maxamed ma injir yeesha, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi? Kallaa, xaashaa lilaahi. Hal nebi injir yeesha male, ilan ceeb malen kulligoode, waana qurux badnaayeene. Ilahi ayaa ka nazaha waxaas. Wuxuu leeyahay Imaamul Buusayri: munazahun can shariikin fii maxaasinihi fa jawharu lxusni fiihi gayru munqasim. Wuxuu ka nasahnaa uu leeyahay, munazah can shariikin, in lala wadaago, fii maxaasinihi, quruxda Nabiyullahi Maxamed loo sameeyey, sifaatkiisa lala wadaagi karaa, si gooni u eg. Fa jawharu lxusni fiihi gayru munqasim. Shay haddii la keeno, jawharna la keeno, quruxda markaas jawharta qaadato. Marka jawharta intay shay kale ay ka qurxoon tahayba, Nabiyullaahi Maxamed nebiyada xataa waa ka qurxoonay. Waatoo meel kale ku leeyahay markaas: faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ka sara maray nebiyaasha abuurista iyo dabeecaddaba. Walam yudaanuuhu, nebiyaashan uma dhowaanin, fii cilmin, aqoonta, iyo walaa karmin, sharafta Nebi Maxamed la siiyey, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed marka, ikhwata alacizaa, waxaan isku baraarujeynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa gooni ee intay u hadleen asxaabu rasuulillaahi iyo culammada islaamka o dhan, ee haddana waxay ka alifeen waxa la yidhaha shamaa'il. Magac loo baxshaa la waayey. Haddii akhlaaq la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in qof kale akhlaaq laga qoray, ama laakiin shamaa'il Nabiyullahi Maxamed bisaa laga qoray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wixiis waxbay dhaafeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga cibaadadiisa waxaa leeyahay habeenka salaada soo u taagan yahay xataa tantafiq qadamaahu, ilaa qoobkiisa ka barbaraan salaad u taagnaa jira. Asayida Caaisha marka waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: Nabiyullaahi Maxamedow, ma iska taagnaanaysaa salaad, ma u taagnaanaysaa, waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika, xataa tatafadara qadamaaka, ilaa qoobka ay ka barbaraan? Asuu le: afalaa akuunu cabdan shakuuran? Ma waana naqaniin addoon Ilaahay u mahadnaqo oo Ilaahay mahaddiisa ku daalo? Ma waa naqanin Ilah u mahadnaqa le nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxay tiri hadda ka hor: Nabiyullaahi Maxamedow, ma waxaa seexaysaa, dhahay, adoo witarka dukan? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: caynaaya tanaamaani. Caaisha wuxuu yidhi indheygaa hurdaayo dhahay, walaa yanaamu qalbii, qalbigayga ma hurdaayo. Nabiyullahi Maxamed qaasaa looga dhigay. Nebi Maxamed hadduu hurdaayo, indhihiisa hurdaayo, qalbiga kusoo jeeda, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa qaas u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu meel istaago, shay meel haddii la geeyo qoraxdii ku aado, hoos oo yeeshaa. Nabiyullaahi Maxamed qoraxdu ka iftiin badnaa, hoos weligiis ma yeelan, salawaatu rabbi wasalam. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waxaan arkayni nebigoo meel qoraxa taagan haddana hoos aan lahayn. Asxaabu rasuulillah saasay u yaqiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu quruxdiisa iyo dhoola cadayntiisa ku raacaysan jireen, markaas inay arkaani rabaan, ilaa ay ka dhahaan: Nabiyullaahi Maxamedow, hadda waa kuusoo xiisnaa, waa kuusoo ordaynaay, haddii aan dhimana maan ku arki weynaa, amba adiga aad dhimato oo dhow nabiga calayhi salatu wasalaam ninka hadda jecel birna waa ila joogaa. Marka sidaas darteed waxaan isku dardaarmaynaa jaceylka Nabiyullaahi Maxamed, jaceylka ambiyada isku dardaarmaynaa. Alculamaa hum warasatul ambiyaa, culammada jaceylkooda sidoo kale isku dardaarmaynaa. Maxaa yeelay haddaysan culammada jir lahaynba, Nabiyullaahi Maxamed anaka ma baran lahayn.
Taasaa xaqiiqa ah. Salaatun min almawlaa wa nuurun lana badaa calaa qubati alkhadraa wa fiiha Muhammada.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمدا.
بنورك أوضح الهدى لمن اهتدى، عليك صلاة الله يا عالم الهدى.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمدا.
مقامك محمود وأنت محمد، ورب العلا محمود سماك أحمدا.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمدا.
أرسلك الرحمن للخلق رحمة، فجئت رسولا خاتم الرسل سيدي. صلاة من المولى لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمد. صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمدا.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمد.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Insha Allah taala ku dheereey mar rabo ehel nooma ahayn meesha inaan soo istaago. Maanta waa maalinka Nabiyullahi Maxamed dhalashadiisa loo dabaaldegay. Axbaabta iyo cushaaqda iyo caarifiinta xusay ka hadleen. Marka waxay ahayd kelimada in lagu soo gabagabeeyo, maqribkana la gaarsiiyo. Insha Allahu tacaala xiriirtan ku wareeji doonaa. Maqribkaa la dukanaa, kadibna qaxwadii waaye, kadibna insha Allahu tacaala waa la faatixaysanaa. Dad badanaa faatixa u baahan, dad naga maqan, dad naga joogo, faatixadaas ku darsaynaa. Qabow baa lagu jiraa iyo baraf. Insha Allah kadibna la isfasaxa la daahimaa biidni Illahi tacaala. Intaas yartaa la dulqaato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.